Arsenal ayaa ugu dambeyn soo gabagabaysay saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka dalka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta Sampdoria, xidiga lagu magacaabo Lucas Torreira. Kooxda ka dhisan Serie A-da ee Sampdoria ayaa ugu dambeyn lagala soo wareegay xidiga la yidhaahdo Lucas Torreira, kaas oo 26 milyan lagu soo gabagabeeyey. Tababare Unai Emery ayaa u noqonaya saxiixiisii afraad tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababarihii hore ee kooxaha PSG iyo Sevilla ayaa mar hore la soo wareegay goolhaaye Bernd Leno, difaaca la yidhaahdo Stephen Lichtsteiner iyo xidiga lagu magacaabo Sokratis. Xidigan u dhashay waddanka Uruguay ayaa saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay ku qarash gareeyey kooxda Sampdoria, balse ugu dambeyn waa uu isaga soo tegey. 22 sano jirkan ayaa ka ciyaara booska kubad joojinta ee qeybta dhexe, wuxuuna qayb ka ahaa ciyaartooydii xulka qaranka dalka Uruguay bandhiga ka sameeyey koobkii adduunka ee hadda ka socda dalka Ruushka, balse xulkiisa waa isaga soo hareen markii guuldaro 2 gool iyo 0 ay kala kulmeen xulka qaranka dalka Faransiiska. Taageerayaasha Arsenal ayaa ku qanci doona suuqa kala iibsiga sidoo u wada Unai Emery, maadaama uu la soo wareegay ciyaaryahano muhiim ah. Sidoo kale waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah kubad joojiyaasha ugu wanaagsan xidigan la yidhaahdo Lucas Torreira ee qadka dhexe.